Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 17-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo xukuumadda madaxweyne Trump ku dhaleeceeyey qaabkay ula tacaashay xakamaynta fayraska korona. Qoysas ku barakacay fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo noloshooda laga dayrinayo. Dowladda Jabuuti oo toddobaadyo kadib qaadaysa xayiraaddii fayraska korona uu sababay. Qodobada kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid a.
Wuxuu yidhi dhibaato kaleana sii qabsatay intan iminka dadka dee la kala yaacayo, qof kasta oo aan idhaahno kaalayo halkaa i gaadhsii, wuxuu nagu odhanayaa waa tii layidhi haystaabanina oo hayso dhawaanina oo kuma iman karayo. Markaa go'doon kaleaanu sii gallay buu igu yidhi. Runtii xaaladdeeda waxaanu jeclaan lahayn.
Waa saamaynta fayraska korona uu ku yeeshay dadka aan lixaadkoodu dhammayn. Wakhtigan oo kale dhammaadka bisha Rabadaan waxa uu ahaa wakhti ay ganacsatada ku xisaabtamaan, haddase xaalku waa goobihii oo xidhan iyo dadkii oo guryaha jooga.
Waxaan ku xisaabtami jirna laba waqti, xilliga samarka uu soo galo iyo iidda. Labadiiba hadda ay isku soo aadeen, wax noo furan iyo wax aan iibin karno iyo wax ganacsi oo socdana aysan jirinin, dukaamadii oo xiran, ijaarkii oo maaragta dadkii laga rabo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo aan idiin soo jeedinayo islamarkaana aan idiin soo saaray. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa weerar afka ah ku qaaday maamulka madaxweyne Trump, isagoona ku eedeeyey inaysan si wanaagsan ula tacaalin xanuunka fayraska corona. Waxa uu sheegay in saraakiil badan ay u muuqdeen inaysanba mas-uuliyad ka saarnayn xanuunkan. Dalkaasi Baraaziilna tirada saxda ah ee la shaaciyey ayaa muujinaysa in haatan uu dalkaasi noqday dalka afraad ee laga xaqiijiyey kiisaska fayraska korona ugu badan dunida oo dhan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa Baraaziil laga xaqiijiyey kiisas kor u dhaafaya 14,000 oo qof, halka dhimashaduna ay ka badan tahay 15,000. Adeegyada diimaha ayaa dalkaasi Austraaliya dib u soo laabanaya kadib sharciyo adag oo lagu soo rogay dalkaasi, balse masaajido iyo kiniisado badan ayaa go'aansaday inay weli sii xirnaadaan sababo la xiriira walaaca ay muujinayaan dadka da'da ah ee ku xiran goobahaasi cibaadada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay in Talyaanigu qaadayo tallaabo khatar ah, balse haddana lagama maarmaan ah, iyadoo dalkaasi uu khafiifinayo xayiraadihii saarnaa. Conte ayaa sheegay in dowladdiisa aysan sugi karin tallaalka la filayo in laga soo saaro, ayna dadka reer Talyaani ku adag tahay inay tallaalkaasi sugaan. Ugu dambeynna dalkaasi Nabaal ayaa xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee dhimasho ah, kaasi oo la xiriira fayraska corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in haweeney 9 maalmood ka hor ku umushay ay ku geeriyootay isbitalka kadib markii ay ka soo laabatay tuulo aan sidaa uga fogeyn magaala madaxda dalkaasi ee Kathmandu. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay 45 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana ay biyuhu qaadeen dalag badan oo la filayey in dhowaan uu soo go'o. Xaaladda nololeed ee qoysaska ka barakacay deegaanadaasi ayaa hadda laga dayrinayaa. Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana uu ku matalaa baarlamaanka degmada Balcad oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dhibaatada fatahaadda ayuu uga warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Qiyaasi waad dareemi kartaa, Mahadaay ilaa iyo Soona Balcad dhulka xaddigiisu ku jiro waa dhul aad u ballaaran oo aan yarayn, oo aan hadda qiyaastii intaasuu dhan yahay aanan ku dhihi karin, laakiin waxaan isleeyahay ma yara, waa ilaa iyo 45 tuulo oo tuulooyinka hoostaga Balcad, Mahadaay iyo Jowhar waaye.
Deegaanada aad sheegtay waxay ka mid yihiin kuwa ugu wax soo saarka badan koonfurta Soomaaliya. Marka saameyn intee leeg ayay ku keeni karaan fatahaadahani?
Wallaahi saameynta ma yara, Intaas oo tuulo oo soo barakacday oo wax soo saarkoodii baaba'ay oo dalagoodii baaba'ay oo dhibaato aan yarayn ay haysato, xaqiiqa qof kasta oo maanta bini aadam ah waa dareemi kartaa. Waa masiibo rabbaani ah oo xaqiiqana haddii loogu talagalo la dadaalo oo dadka iyo deegaanku ay isku tashtaan, dowladda dhexe gacan laga helo, dowladda Hirshabeelle ay iyadana sidoo kale gacan ku bixiso. Xaqiiqa waa wax laga hortegi karay ahayn, laakiin hadda masiibaa dhacday oo aan yarayn oo aada u xanuun badan.
Bal sidoo kale bal waxaad nooga warantaa bal xaaladda nololeed ee dadkii ka barakacay tuulooyinkaasi ay ku sugan yihiin hadda.
Dadka deegaanadaas ka barakacay xaaladooda aaday u liidataa, maxaa yeelay muddo hadda 7 bilood ka hor iyadoo dalagooda soo dhow yahay ayay biyo qaadeen. Haddana markay hadda ka gureen ay tacab galeen, haddana iyagoo rajo leh oo waxay cunaan ku beeranayo ayay haddana mar labaad haddana dib ugu soo naqdeen, ayay soo barakaceen. Aaday u liidataa xaqiiqana. Wax ummaddaasi in lala soo gaaro waa muhiim. Kolley uun ciddii wax ka geli karto, ama federaal ha ahaato ama NGO iyada oo international ka ha ahaadaano ama localka ha ahaadaano, kolley gacan weynay u baahan yihiin aan isleeyahay.
Sida aad sheegtay, 7 bilood ka hor uunbay ahayd kolkii dadkaasi ay sidan oo kale u barakaceen. Marka sanad kasta ma sidan uunbaa lagu jiraya?
Xaq ma aha, waa uun masiibo rabbaani ah waaye, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno waaye. Laakiin dadku hadday dadaalaan ee madaxdu isku tashato, ummaddaasi dadaa baarlamaanka ku matalo, ama Hirshabeelle ha ahaato, federaal ha ahaato, rag baa wasiiro ah, rag baa maxaan ku rahaa federaalka ku jiro. Xaqiiqo waa wax aada looga xumaado, xaqna ma aha, laakiin waa masiibo rabbaani ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in uu dhibaatada naga dulqaado, annaguna inaan dadaalno, waxaan qaban karnana aan qabanno, waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Xildhibaan Xasan, maxaa la taaban karaa oo aad shacabkiinaas sidaa door walba u halaagmaya aad u qabateen?
Xalka waa wax markaas Ilaahay xaggiisa laga keenayo, annaguna dadaalkeeda waa ku jirnaa waana raadinaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah annagu Mahadaay iyo Jowhar waxa hoos tago waxaa laga yaabaa inay isbitaalla haystaan. Balcad dadka xataa cuduraa imaan karo, dhibaatooyinaa imaan karo, xataa problemkeeday leedahay. Marka wax walbaan isleenahay, wax alla wixii la raadin karana waa ku raad joognaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uuna tuso sirta iyo meesha ay ku jirto, waana ku dadaalaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa uu qadka telefoonka ugu warramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waa tahay, markaana aan eegno wararka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Trump, waxaana uu ku dhaleeceeyey qaabka xukuumaddiisu ay ula tacaashay xanuunka corona oo dalka Maraykanka si weyn u saameeyey. Barack Obama hadalkan waxa uu sheegay xilli uu la hadlayey arday u badan dadka madowga ee ku nool dalka Maraykanka. Warbixintaasi waxaa soo akhriyey Cabdulqaadir Cali Yuusuf oo haatan istuudiyaha ila jooga. Cabdulqaadir.
Xasan, Mr Obama, sidaad sheegtay oo khudbad ka jeedinayay xaflad qalinjabin ah, ayaa sheegay in xaaladan ay qeexayso waxyaabo badan oo daahsoonaa. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dadka ka mas-uulka ah dalka ay ogaayeen wax walba oo ay sameynayeen. Obama ayaa sidoo kale, Xasan, oo ku nuxnuxsaday in horey Maraykanka ay uga jireen dhibaatooyin kale oo la xiriira dadka asalkoodu yahay Afrikaanka, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ahaa cadaalad darrada qaybsiga ee dhaqaalaha ama dakhliga dalka, midabta koor iyo dhibaatooyin la xiriira adeega caafimaadka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee jaamacadda Hopkins ayaa muujinaya in 12,000 oo qof viruska corona dalkaasi Maraykanka ugu dhinteen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ka dhigayso ku dhowaad 89,000 oo qof. Xasana, waxaa xusuusin mudan in dalka Maraykanka uu yahay dalka ugu daran dunida uu aadka u saameeyey xanuunkan viruska corona.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo dabcan noo soo koobayey warbixintaasi ku saabsaneed Trump, waa dhaleecayntaasi uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama u jeediyey madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka ee haatan Donald Trump. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mar kale subax wanaagsan, Ramadaanulkariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii subaxnimo ayaynu ku guda jirnaa, qodobo kale ayay noo soo socda, hase ahaatee markaan waxaynu aadaynaa dhinaca iyo dalka Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti ayaa la filayaa inay maanta qaado xayiraaddii saarneed waddankaasi muddo toddobaadyo ah, taasi oo looga gol lahaa xakamaynta fayraska corona oo saameyn ku yeeshay dalkaasi Jabuuti. Dadka reer Jabuuti ayaa sheegaya in muddadii xayiraaddu saarneed dalka ay la kulmeen dhaqaale xumo ba'an xilli ay ciidda soonqaad soo dhowdahay. Warbixintan waxaa Jabuuti ka soo diray weriye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Cudurka COVID-19 ayaa curyaamiyey dhaqaalaha dalka Jabuuti. Warbixin uu daabacay Bangiga Adduunka ayaa waxa uu hoosta uga xariiqay inuu hoos u dhacay dhaqaalaha Jabuuti oo kordhaya 20kii sane u dambeeyey. Heerka kor u kaca dhaqaalaha oo ahaa 7.5 sanadkii hore ayaa hadda hoos ugu dhacay 1.3 sanadkan, sababtuna waxay tahay cudurka COVID-19. Culayska dhaqaale iyo saameynta ka dhalatay cudurka ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka ganacsatada yaryar ee suuqa Balasrambo ka shaqaysta iyo gawaarida dadkii iska lahaa ee ku xamaalanayay. Farxaan Suleymaan oo ah mulkiilaha iyo darawal tagsi ayaa ii sheegay in cudurkan uu shaqo la'aan iyo dhaqaale la'aan intaba uu baday.
Confinement horta waa wax ka yimid xagga dowladda oo go'aan ka soo go'ay xagga madaxweynaha oo in la qaato oo guryaha la fadhiyo. Laakiinse habase haatee shaqooyinkaygii anaga kule dad waxaan ahay maalintii wax soo galaan, waxa wax meel u yaalaan oo dee qofda markuu fadhiisto meel wax ka soo galayaan jirindii yaan hayn anagu markii hore. Markii la yidhi joogsada, wax dee dhaqaalihii dee noo kaba ah oo de meel kale wax naga soo galaan ayaansan jirin. Calaa kulli xaal, sidee doontaba ha noqotay, laakiinse haddana waa dhex soconno uun.
Wakhtigan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga faa'iidi jiray dhaqaale badan dhanka khudaarta iyo dharka oo ciiddii ay soo dhowdahay. Aamina Maxamed oo ah gabadh iibisa khudaarta ayaa waxay ii sheegtay saameynta uu gaadhsiiyey cudurkan.
Saad arkaysid imikaba awal xilligan oo kale suuqa wuxuu ahaan jiray buuq, waxbaa la iibsan jiray dadka aftirka doona si rabadaanadii hore arki jirnay iyo rabadaantan iskuma dhowa. Rabadaanta la'aantiisaba xoog baa loo iibsanaya, rabadaanta waa la iibsanaya. Xataa iminka haddii aan saaka joogi lahayd waad arki lahayd xoolihii la daadinaya, saaka waad arki lahayd, laakiin wallaahi xoog buu dhulku iska dhibaataysan yahay.
17-ka bisha Mee oo ku beegan maanta ayay dowladda Jabuuti shaacisay inay qaadayso bandowgii 6da toddobaad ka badnaa ee saarnaa Jabuuti. Dhanka kale, dowladdu waxay sheegtay inay caawinayso dadka ganacsatada iyo shirkadaha si ay uga soo kabtaan saameynta dhaqaale ee uu gaarsiiyey cudurku.
Bulxan waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Jabuuti. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay dowladda Jabuuti oo toddobaadyo kadib qaadaysa xayiraaddii fayraska corona uu sababay ee saarneed dalkaasi waa arrin bogaadin mudan, waxaase ugu baaqayaa inaan lagu degdegin arrintaasi oo lala socdo shacabka xaaladiisa, waa shacabka dalkaasi Jabuuti. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa dowladda Jabuuti ee toddobaadyo kadib qaadaysa xayiraaddii saarneed dalkaasi ee cudurka coronaviruska uu sababay, waxaana ay muujinaysaa tallaabadaasi in dowladda Jabuuti ay ku guulaysatay dagaalkii ay kula jirtay fayraska corona. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da, wayna mahadsan yihiin aragtidooda ay halkaa kusoo dhiibteen iyaga iyo dhegeystayaasha kale. Markaana qaar ka mid ah malaayiinta muslimiinta ee dunida ku nool oo ay ka mid yihiin kuwa dalka UK oo Soomaalidu ay ku jirto ayaa waxaa bishan Ramadaan ay u dhammaanaysaa iyagoo ku jira isbeddelkii ugu ballaarnaa ee xagga nolosha bulshada iyo cibaadada, taasi oo ka dhalatay saamaynta fayraska corona. Dhibaatooyinkaasi waxaa qayb ka ah ganacsigii iyo shaqooyinkii oo hoos u dhacay, iyadoo xilliga bisha barakaysan ee gabagabada markaasi ay gebagabada tahay oo u ahaan jiray wakhti ay ku xisaabtamaan oo ay heli jireen faa'iido badan. Haddase xaalku sidaa waa ka duwan yahay. Wariyaha BBC da Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada London.
Go'aankii ay dowladdu ku dhawaaqday dabayaaqadii bishii Maarj ee xakamaynta faafitaanka fayraska ee lagu xiray Goobo badan oo ganacsigu uu ka mid yahay, gaar ahaan kuwa aan aasaasiga ahayn, ayaa keenay in dad badan shaqooyinkoodii ay waayaan, kuwo badanna ay gaabis noqdeen. Ubax Daahir oo dukaan dharka lagu gado ku leh xaafadda Brent ee waqooyiga London waxay sheegtay in xilligan Ramadaanka uu gebagabada yahay iyo wakhtiga cimilada ee dalkani ay kululaanayso ay ahaayeen xilliyada ay dukaamada dharku ku xisaabtami jireen oo ganacsigooda faa'iidada ka samayn jiray.
Xagga ganacsiga aad ay aad ayuu noo saameeyey, khaasatan dadkanaga dharka iibiya. Dukaamadii waa iska xiran yihiin xilligii sanadka aan ku xisaabtami jirnay oo maaragta sanadka intiisa kale winterka, xilliga winterka suuqa waa iska xun yahay, beec fiican malahan. Waxaan ku xisaabtami jirnay laba waqti, xilliga samarka uu soo galo iyo iidda. Labadiiba hadda ay isku soo aadeen, wax noo furan iyo wax aan iibin karno iyo wax ganacsi oo socdana aysan jirinin. Dukaamadii oo xiran, ijaarkii oo maaragta dadkii laga rabo, inta badan Soomaalida wax ka caawiya aysan helinin.
Dhowaan ayay ahayd markii Bangiga England ee xudunta u ah dhaqaalaha dalkani uu sheegay in UK ay geli karto dhibaato dhaqaale oo ballaaran. Cabdifataax Gaagaale oo ka mid ah maamulka maqaayadda Safaari ee xaafadda Harlesden wuxuu leeyahay waxaaba nagu adag hubintida dib ganacsigeen uu mar kale u soo kaban karo.
Shaqaalaha haddii la yidhaha, shaqaale mushaarkoodii waa laska rabaa, kiradii meeshii, businesskii waa wax ka jira hadda waqtigan xaadirka oo socda ma leh. Waxaa kaloo jira ayada laftigeeda oo siyaada nuga ah waqtigan xaadirka oo waqtiyada businessyada maarata sida maqaayadahoo kale iyo maarata hoteeladoo kale oo waqtiyada maarata ay wax kala helaan oo faa'iida iyo macaasho macnaha wax laga helo. Ciidiyaa soo gashay, waa xafladaha iska jiro, dadkii macnaha waxbay rabaan, cuntooyin badan oo take away a jiro, wixiina ilaa haddeertaan wax kala soconaya ma jiraan. Waqtina maysa sheegin oo xanibaadahan ay qaadaan oo ay leeyihiin businessyada iyo maqaayadaha iyo waxyaabahaas waqtigaas laga qaadaa, waqti ay noo cayimeen ma jirto.
Saamaynta dhaqaale iyo culayska Soomaalida ka soo wajahay ganacsigoodii iyo shaqooyinkoodii ma ahan mid ku ekaaday dalkan oo wuxuu xitaa saameeyey dalkii, maadaama 90% dadka ku nool dalkan ay dhaqaale u diraan qoysaskoodii iyo ehelkoodii, taasi oo mar horeba hoosu dhac uu ku yimid. Cabdi Muuse oo madax u ah ururka Saaxiibada Geeska oo ka shaqeeya arrimaha Soomaalida UK ayaa ka hadlaya sida Soomaalidu ay u tahay dadka ugu badan ee arrintani sida gaarka ah ay u saamaysay.
Ganacsigeennu wuxuu u qaybsanaa dukaamo yaryar iyo makhaayado ayuu u badnaa. Kaasna wax weyn baa gaaray. Shaqaalaheenna intooda badan waxay ahaayeen shaqaale ka shaqeeya meeshii COVID-19 uu ka jiray. Waxaa ka mid ahaa ragga badankooda oo tagaasiley ah, waardiye ka ah meelihii waardiyaha security guard ah, dumarkii oo intooda badani care ka shaqeeya, carekii oo ah meeshii dad badan oo waayeeli ay ku dhammaadeen oo meesha waayeelka lagu hayo ay ku dhammaadeen. Ninka ragga ah oo reerka u xoojin jiray markuu ogaado inaan wax soo geliyaa jirin, lacagta dowladdu ay bixinaysana u ahayn qof loo ogol yahay, maxaa dhacay dheh, sanadihii hore wuxuu xerayn jiray haddayan ku jirin faa'iido cad, markaa lacag badan ma helayo. Sidaa darteed bay noqotay in badankoodu ay ogaadaan inaan lacag u soo soconin, ayna noqotay ku khasbanaadeen inay reerka u soo shaqeeyaan oo rooti si miiska loo saaro. Qofku markuu meel degan yahay, degmo degan yahay, aan ka soo qaadno degmada uu dhex degan yahay, dowladdeeda hoose hadduu siin jiray khidmad yar oo sanadkii laga qaado businessyada hadduu siin jiray, xataa qolyihii dadkii sidaa lacagtaa bixin jiray waxaa loo ogolaa, hadda dowladdu ay u ogolaatay 10,000 oo ah lacag aan deyn ahayn iyo 25,000 oo deyn ah.
Haddaba dhibaatooyinkani jira iyo culayskani ku kordhay dhibaatadii ka dhalatay fayraska corona, muxuu yahay xalka ay ku howlan yihiin ururada faraha badan ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkani UK oo uu ka mid yahay ururka Cabdi Muuse?
Ururada Soomaalida ah oo waddanka degan, annagu 67-dii aan isu nimi aan weli wada shaqaynayno, waxaanu samaynay inaannu isu xil saarnay loo kalay cid walba meesha ay joogto inay dadkeeda aad u raadiso, aad ula hadasho, kii tagsiilaah oo doonaya lacag in loo dalbo, kii self employed si kale u ahaa lacag in loo dalbo, businessyadii la caawiyo.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii uu dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, nooga soo diray wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi. Halkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay dhegeystayaal, waxay noo soo socotaa sheeko ku saabsan doorasho si weyn loo sugayey oo dalka Itoobiya looga sugayey dabcan, Oo dib u dhacday sababo la xiriira ee fayraska corona. Hase ahaatee markan saameynta dhinacyada badan leh oo uu reebay fayraska corona ayaa waxa ay si weyn u taabatay dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay, gaar ahaana kuwa ku nool Afrika. Qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya in xitaa ay waayeen dadkii usha u qaban jiray oo waddooyinka goysiin jiray. Cabdi Xuseen Cabdi waa la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Somaliland, qudhiisuna aragga ayuu naafa ka yahay. Dhibaatada dadkaasi haysata ayuu uga warramay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Inan indhoola ah oo ka mid naafada indhaha ka ah baa ii sheegay, wuxuu yidhi dhibaato kalaana sii qabsatay intan iminka dadka dee la kala yaacay oo qof kasta oo aan idhaahno kaalayo halkaa i gaadhsii, wuxuu nagu odhanayaa waa ti la yidhi haysta abanina oo hayso dhawaanina oo kuma iman karayo. Markaa go'doon kalaanu sii galay buu igu yidhi. Runtii xaaladdeeda waxaanu jeclaan lahayn in kor loo qaado buu igu yidhi. Markaa qodobada igu kalifay inaan runtii ka hadla miidiyahaba kuwaasaa ka mid ahaa, oo aan ku idhaahdo dee ku sabra, dadkana aan ku idhaahdo dee bar wixii loo qaban karayo qaran ahaan iyo shicib ahaanba dadkaa dareen gaara hala siiya runtii.
Wiilkan indhahala ama araggala ee arrinkan kuu sheegay ee aan waddada la gudbin karin oy dadkii ka cararayaan, ma la sheekaysatay adigu?
Waan la sheekaystay oo dee aad baan isugu xidhannahay. Isaga qura maahe, dee waddanka oo dhan bay ku filiqsan yihiin, meel buu iga sawacayaan oo runtii duruufahooda xogagaal baanu ahay iyo xaaladkiisay ku sugan yihiin. Marka mar haddii aan xanuunkii qofkii ka muuqanin, markaa qof waliba dee wuu shakiyayaa, wuxuu is odhanayaa dee qofkani wuxuu qaba urima haysidee, waatan salaadii Ilaahayba dee la joojiyey, dee adiguna bal cidna ha taabana, cidna ha u dhawaani moogtay. Taasna bay ku taxalluqdaa runtii.
Dadka naafada ee Somaliland tiradooda rasmiga ma la og yahay?
Runtii lagama hayo tiro sugan, laakiin estimation baa jira. Waxaa lagu cabiraa inay populationka reer Somaliland ka yihiin 20%. Markaa dad ilaa 800,000 ama 1 milyan oo qof ku dhow ayaa lagu cabiraa runtii, laakiin lama hayo number go-an oo la leeyahay exactly intaa iyo intaa wey, lama hayo.
Adigu ma naafaa tahay mise?
Indhoolayaashaan ka mid ahay. Halkana waxaan u imi runtii xilkan aan u hayaa waxa weeyaan, waxaan ka soo noqday waddanka UK oo aan wax ku soo bartay. Waxaana doonayaan meesha u imi wuxuu ahaa inaan wacyi geliyo dadka ila midka ah ama guud ahaan naafada.
Marka araggaad la'doo waxba ma aragtid?
Waxaa ma arkaa.
Miyaad ku dhalatay?
Minay igu qaraxday, aan furayey ayaa igu qaraxday, markaas halkaas iga soo gaadha dhaawacaas.
Ka warran adiga laftirkaaga, wax waddada ku dhaafiya ma la hayaa, maadaama dadkii ha kala fogaadaan la yidhi oo la kala cararayo? Adigu laftirkaaga qof gacanta ku qabtoo dariiqa ku dhaafiya ma ku haysataa Hargeysa?
Ha, anigu runtii family man baan ahay. Dee adigu mataqaanaa nin adigu okay baan iska ahay, marka xagga aniga wax dhibaato igama haysato.
Ka warran marka qofka araggala ee Hargeysa jooga ee wiilkaas aad sheekaysateen uu ka mid yahay, een maanta qof gacanta qabanaya jirin, ee korona dartii dadka ay kala cararayaan, dhibaatada haysan kartaa?
Wallaahi waa qof go'doona weeyaan, waa go'doon oo guri hoostiibu ku xidhan yahay, oo dee ehelkiisa qof ah oo dee mataqaanaa naftiisa dee u horeeya mooyaane qof kale ma taabanayo. Keligiina maaha, waa dhammaan indhoolayaasha waddanka jooga iyo curyaaminta iyo dadka u baahan in dee serviceka iyo adeega bulshadooda ku xidhnaa weeyaan. Isolation kale sii galeen, way sii go'doomeen. Qof markaa naftiisa dee aan dan ka lahayn oo is odhanaya uun wuxuu qabo la qab mooyaane, mataqaanaa mooyaane cid u dhowaanaysaa ma jirto. Howlahaasina runtii waxaan dee jeclaystay mar haddaan ahay mas-uulkoodii inaan la socodsiiyo bulshaweynta guud ahaan iyo gaar ahaan dee hoggaanka qaranka. Sidaasaana mataqaanaa hawsha aan ku wadnay meel wacan baanay hawshaasi iminka aan isleeyahay insha Allahu tacaala wacyigelintaasi way u socotaa oo dareenkaasi bulshada uu gaadhay runtii, Catoosh.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Xuseen Cabdi oo ah la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Somaliland. Waxa uu qadka telefoonka ugu waramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay saameynta ba'an ee COVID-19 uu ku yeeshay dadka aan lixaadkoodu dhammayn. Waxaanse ugu baaqayaa bulshada in dadkaasi, waxa uu leeyahay, si dhab ah loo garab istaago. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi ee fikirka halkaa uga soo dhiibtay ee qodobkaasi ku saabsan dadka naafada ah. Fayraska corona ayaa horseeday in dalka Itoobiya oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Afrika uu dib u dhigo doorasho aada loo sugayey oo dhici lahayd bisha Agoosto ee sanadkan. Waxa ay noqon lahayd doorashadii ugu horreysay oo uu qabto ra-iisul wasaaraha ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Abiy Axmed, kaasi oo ballan qaaday doorasho dimuqraadi ah. Dib u dhaca doorashada ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey mucaaradka dalka Itoobiya, sida uu ku waramayo Kalkidan iyo Beltal oo warbixintan Addis Ababa ka soo diray. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Dabayaaqadii bishii Abriil, markii uu baarlamaanka Itoobiya dib u dhigay doorashada lagu waday inay dhacdo bisha Agast fayraska korona awgii, ayaa waxa uu dalka galay xaalad deg deg ah oo si weyn u xakameynaysa soo baxyada siyaasadeed. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Itoobiya ayay doorashada u ahaan lahayd marxalad muhiima oo siyaasadda dalka ee u gudbayso kala guurkii soo bilowday 2018-kii, markaasoo Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha. Haddase qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan in dib u dhaca uu tilmaan u yahay iskuday ay xukuumadda jirta ku boobayso awoodda dalka. Jawaar Maxamed waa xubin sare oo ka mid ah mucaaradka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga Oromo Federalist Congress.
Suurtagalnimada in dalkan uu u gudbo dimuqraadiyad buuxda ayaa aad hadda u yar. Xukuumaddu waxa ay adeegsan doontaa golaha wakiilada iyo aqalka sare, kuwaasi oo ay aqlabiyad buuxda ku leedahay, si ay u ansixiso go'aanka muddada loogu kordhinayo. Waxaana ay sharciga degdega ah iyo kan cudurka safarka ah u adeegsan doontaa inay ku beegsadaan mucaaridka, islamarkaana dembi ka dhigaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed.
Xitaa ka hor inta aanu dilaacin fayraska korona, waxaa jira eedeymo ah in tacadiya lagula kacay mucaaradka. Hay-adaha xuquuqa aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ka warramay xarig lagula kacay wariyaasha iyo xubnaha mucaaradka. William Davison waa falanqeeye ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah.
Fairly sort of prevalent complaints of harassment from a number of different locations.
Waxaa jira cabashooyin soo badanaya oo ku aatan dhibaatayn loo geysto xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ka imaanaya xisbiyo kala duwan oo dowladda dhaliishan kana soo jeeda gobollo kala gedisan. Eedeymaha ayaa tilmaamaya in mucaaradka lagula kacay xarig, lagana hor joogsaday xafiisyadooda iyo in laga mamnuucay isu soo baxyo ay qabsan lahaayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa muujinaya in mucaaradka loo diidan yahay sharciyadda ay leeyihiin, islamarkaana aan dalka loo diyaarin doorasho xor iyo xalaal ah.
Loolanka siyaasadeed Itoobiya ayaa waxaa sii xoojiyey fayraska korona. Dad badanna waxay ka walaacsan yihiin in arrintani ay dhaliso xasarad dhanka dastuurka ah. Qaybo ka mid ah mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda aanay si sharciga xafiiska ku joogi karin waxa ka dambeeya bisha Oktoobar, markaasoo wakhtigeedu ku egyahay. Xisbiga TPLF oo horey uga tirsanaa isbahaysiga xukunka haya ka hor inta aanu saaxadda ka saarin ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa ku goodiyey inuu gobolkiisa ka qaban doono doorasho u gaar ah. Ra-isul wasaaraha ayaa dhowaan wadahadal la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, waxauna ballanqaaday in doorasho xora iyo dimuqraadiyad ku dhisan uu dalka ka qaban doono marka xaaladdan laga baxo.
ተገን አድርጎ የማፈን ሳይሆን ያን ህግ በትክክል ማስፈጸም።
Waxaa jiro eedeymo ah in dowladda oo adeegsanaysa sharciga xaaladda degdega ah ay geysato tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, balse anigu waxaa ii muuqda arrintaa ka duwan. Mararka qaar waxaan dadka u dhex galaa si aan xaaladooda u ogaado. Waxaan arkaa dad badan oo ismarxabaynaya sida iyadoo aanu jirin cudurkan safmarka ah. Arrintu ma aha in sharciga dadka lagu dhibaateeyo, ee taa beddelkeeda waa in aan la'nahay awood aan ku dhaqangelinno sharciga.
ሁለት ቦታ መጫወት አይቻልም።
Xukuumadda Abiy waxaa sidoo kale culays badan ku hayaa barakac ballaaran, colaado qowmiyadaha u dhexeeya oo ka socda deegaano kala duwan iyo dibadbaxyada ardayda. Waxaan arrimahaasi oo dhan uga sii dari doonaa haddii xaaladda siyaasadda ee faraha ka baxdo. Inkastoo kiisaska fayraska korona ee dalka Itoobiya ay ka yaryihiin kuwa dalalka dariskala ah, ayaa haddana waxay u muuqataa in cudurkan safmarka uu saameyn la taaban karo ku yeeshay siyaasadda dalkaasi.
Wuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi soo jeedinaya. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Anigoo Xasan Shucmar ah ayaa idinla socodsiinayay tan iyo 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.